بسم الله، ربي يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada machadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Macalin Nabshir Mohamed. Insha Allahu tacaala maantay waxaan ka hadli doonaa qiimaha uu leeyahay waqtiga, value of time. Value of time ayaan ka hadli doonaa, annagoo tahay ujeedkeena inaan usoo gudbino qaab English ahaan ah, marka si ay marka qofka ardaygahi marka uu isdhaho marka kasoo hadal mowduucani fikrad ama concept uu uga qaato ayaan marka muhiimadu ay tahay. Marka insha Allahu tacaala waqtiga waa sheyga ugu qaalisan ee nolosheena. Marka inaan ka faa'iideysano waqtigaasi marka waxay tahay marka fursad aad iyo aad u weyn. Waa nicmo Alle subxaana wa tacaala ina siiyey weeyaan. Marka inaan garano oo aan in badan aan marka aan Alle u mahad celino ayaa marka muhiima. Marka maanta waxaan isxasuusin doonaa sida uu muhiim u yahay waqtiga ayaan isxasuusin doonaa, annagoo marka aan ka eegayno laba qodob. Labadaasi qodob oo ah: mid waa inaan ka eegno nicmada Alle uuna siiyey oo waqtigaasi ah iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo sidoo kale qeybta labaad oo ah in qofka ardaygaahi luuqad ahaan uu u isticmaali karo ereyadani ama qodobadani. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhowaada qodobada aan kasoo diyaariyey qiimaha uu leeyahay waqtiga. Marka ugu horeysa, qodobka ugu horeya waxaa lagu leeyahay: "Time has great importance in a human life." Waqtigu muhiimad aada u weyn ayuu ku leeyahay nolosha bini aadamka ayaa lagu leeyahay. Qodobka labaad waxaa lagu leeyahay: "The person who understands the importance of time in life is constantly moving towards progress." Waxaa lagu leeyahay qofka garanaya muhiimadda uu leeyahay waqtiga, waxaa lagu leeyahay mar walba qofkaasi wuxuu u soconayaa moves towards progress. Qofkaasi mar walba wuxuu u soconayaa dhanka iyo horumarka ayuu u soconayaa qofkaasi. Qodobka saddexaad waa lagu leeyahay: "The value of time is more than money." Qiimaha waqtiga uu leeyahay wuu ka weyn yahay qiimaha lacagta ay leedahay. Waa sax weeyaan. Marka lacagtu waad heli kartaa, waad weyn kartaa. Maalin ayaad heli lacagtu, maalinna waad weyni. Marka laakiinse ogow, waqtigaaga hal second ka mid a hadduu uu ku dhaafo, waqtigaasi ama secondkaasi kuuma soo laabanayo. Xitaa haddii aad dhahdo waxyaabaha adduunka yaala oo dhan ayaan ku iibsanaya oo aan si aan u helo oo aan usoo ceshto secondkaasi, ma heli kartid oo ma samayn kartid. Sidoo kale, "Time is very important in a student's life." Waxaa lagu leeyahay waqtigu aad ayuu muhiim u yahay marka laga hadlayo nolosha qofka ardaygahi. Qofka ardaygahi waqtiga waa muhiim ayuu aad iyo aad ugu yahay, sababtoo ah waxay ku xiran tahay ama uu ku xiran yahay waqtigaasi noloshiisa, mustaqbalkiisa, waxbarashadiisa, dhammaan qeybahaasi ayay ku xiran tahay. Marka inuu uga faa'iideysto marka qaabka ugu wanaagsan waa shay muhiim ah weeyaan. Marka qodobka shanaad waxaa lagu leeyahay: "Time is so powerful that it can make you a king or a beggar." Waxaa lagu leeyahay waqtigu waa mid aad iyo aad awood u leh, kaas oo marka kaa dhigaya qof boqor ah ama qof dawarsanaya ama tuugsanaya kaa dhigaya weeyaan waqtiga. Marka waqtiga haddii aad ka faa'iideysato, waxaad nagani qof oo marka karaamo leh, qof waqtigiisa ka faa'iideystay, qof wax bartay, qof shaqaysta. Waxaad noqoni marka qof boqor ah oo dadka marka dhexdooda kasoo muuqda ayaad noqoni. Marka qodobka lixaad waxaa lagu leeyahay: "By using time wisely." Markaad u isticmaasho ama waqtiga aad u isticmaasho si xigmadaysan oo aqliyeysan aad u isticmaasho, "you will be able to do everything on time and live a good life." Waxaa lagu leeyahay markaad u isticmaasho waqtigaaga si sax ah, waxaad awood u yeelan doontaa inaad wax walbo aad ku qabato on time, waqtigooda aad ku qabato, and live a good life, sidoo kale aad ku noolato nolol wanaagsan. Qodobka toddobaad waxaa lagu leeyahay: "Those who don't use their time properly are left with regrets." Kuwa aan u isticmaalin waqtigooda si sax ah waxay marka uga tagi doonaan marka shalay ayay uga tagi doonaan, shalay ayay ka noqon doontaa. Marka waqtigaasi mid ay ka shalayaan ayay noqon doontaa. Marka Marka shalaykana ma fiicna, gadaal ayuu ka yimaadaa la yirahdaa inta badan. Marka shalayga ma fiican. Marka inta aadan shalayn ka hor, marka yeelo, marka waqtigaaga ka faa'iideyso oo hadaf yeelo. Qodobka sideedaad waxa weeyaan: time never discriminates between rich and poor. Waqtiga discrimination kuma sameynayo ama faquuq kuma sameynayo qofka taajirka iyo qofka oo maskiinka oo faqiirka ah, kuma sameynayo. Marka discrimination ama faquuq kuma sameynayo. Tusaale, lama dhahayo qofkani faqiirka, adi maadaama aad faqiir aad tahay, 24-kii saa 20 saac aad ka leedahay oo kale, tusaale, lama dhahayo. Way u siman yihiin labadoodaba. Marka sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen waqtigooda ayaga ayay u taalaa. Marka waa marka meelaha aan qofka taajirka iyo qofka faqiirka marka aan lagu kala soocaynin weeyaan meeshaani oo cadaaladda ay ka jirto. Sidoo kale qodobka sagaalaad waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay: both the rich and the poor have equal time. Qofka maskiinka ah iyo qofka taajirka ah waxay haystaan waqti isku mid ah oo isla eg ayay haystaan. Marka qodobka ugu dambeeya ee 10aad xasuusinta maanta aan kusoo gabagabeyneyno waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay: it depends upon who uses it properly. Waxay ku xiran tahay marka waqtigaasi qofka sida uu asiga u isticmaalo, uga faa'iideysto ayay ku xiran tahay. Marka insha Allahu tacaala waqtigeena aan ka wada faa'iideysano, aan uga faa'iideysano mideena Alle subxaana wa tacaala ee inoo keenay adduunkani oo ah inaan u shaqaysano aakhiradeena. Sidoo kale aan uga faa'iideysano adduunkeenana inaan ku shaqaysano, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala marka hadalkayga halkan ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.